Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay waa liiqaawiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan kala hadlayaa dadweynahaygii sharafta lahaa, xulka ahaa, xariirta ahaa, xulmo iyo sharafta lahaa, dadkaygii iyo dad iyo dalkaygii iyo dowladdeedii Jabuuti, Jabuuti janno. Waa anigo xabada. Waxaan rabaa inaan i ogeysiiya inaan soo socdo oo horta duudkii aad ka baxdaan ma imanaya iyo wuu imanayaa. Horta ka bogsada inaan xaggiina kusoo waajahanahay haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Ta kale labaad, waxaan halkan 100% idinka raali gelinayaa dadweynahaygii reer Jabuuti, dalkaygii wanaagsanaa, dowladdaydii sharafta lahayd, dhammaantood madax iyo mijaba raaligelin buuxda ayaan xaggan ka bixinayaa, maadaama aan waddankayga dusha ka maray oo aan Muqdisho tegey, oo Muqdishona saad aragteen layga yeelay. Haddana anoo sidaa sameeyey aada ii heliseen. Thank you so much, aada iyo aad, 100% waa mahadsan tihiin siaad igu heliseen, ii garab joogsateen, iigu muujiseen walaaltinimada sharafta leh, aad ii garab joogsateen, iigu hadasheen, igu ammaanteen, sharaftii layga xayuubiyena aada igu soo celiseen. Aad baad mahadsantihiin saaad uga falceliseen. Heesta aan Diridhabe aan ku bilaabana waa heesaad inigu leedihiin, idinkay nii soo socotaa. Ugu dambaynta idinka ayaa nii soo socdaa, 100% raaligelin buuxda madaxdayda, dowladdayda, dadkayga, shacabkayga, walaalahay, saaxiibaday, ummaddii i jeclayd oo dhan, ummaddii faankayga ahayd oo dhan, ummadda ku nool dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, cid kastana leh, raaliya buuxda iga ahaada. Waana igu soo socdaa. Waxaan ka tegey dowlad iyo dad iyo dalkayga dhammaantiiba iyakoo i jecel. Muddo badan duruuf baa timiday oo halkaa i geysay. Maantana waan soo noqday. Haba soo noqde dee, toos umaa soo noqonaya dee, waxaan maray dushaan maray, Soomaali soo baraan lahaayo Muqdishan show ku dhigtay waa liiqaawiyey. Waxaan ka raali gelinayaa, aada iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Waxaa inaan idinka igu soo horeeyo, kadibna aan meelahayga kale aan iska marmari lahaa iska marmaro, laakiin waxaan lahaa iska soo wareegoo dee waddankaaga ku dambe, sidii un bay imikana tahay. Dee walaalayaal, gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaaye. Dee walaal, allay cafiyo madax iyo mijaba dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti, raaligelin ee allay cafiyo. Waana soo socdaa showga aan ku qabsanayo jamhuuriyaddayda, dalkayga Jabuuti janno, in dee lay kala kiciyo oo sida Dirdhaba yeesha si ka weyn loo kala kiciyana dee waan lagu hubaa, waan lagu ogaa. Aad baad u mahadsantihi walaalayaal.